Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daawan doontaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guuleysatay in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, taas oo saareed in muddo ah. Isimada ku shirsan Laascaanoodna war lama filaan ah ayay ka soo saareen faragelintii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhaba in Qoorqoor uu ka tillaabsaday Villa Soomaaliya islamarkaana xiriir rasmiya uu la sameeyey dowladda Maraykanka? Dalab culus oo u gudbiyay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan islamarkaana idinkugu soo gudbin doonaa afduubka caruurta Muqdisho waxa uu ka noqday joogto. Dowladdu arrinkan ilaa iyo haatan wax tallaabaa uma aysan qaadin, sababtu maxay tahay? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta ah ayaa waxa ay marayaan meel gabagaba ah, waxaana haatan howlgalku usoo tallaabay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isagoo u muuqdo in uu kasoo idlaanayo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Soo dhawaada khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahana waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan kala socda wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale. Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa Arbacadii shir muhiim ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaa oo ay ku gaareen in ay si wada jir ah u qorsheeyaan istaraatiijiyadda howlgal loo dhan yahay oo ka dhan ah Al-Shabaab. Shirkaasi ayaa waxay Soomaaliya ku heshay taageero hor leh oo la xiriira qorshaheeda qaadista cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isla qaatay in ciidamada ammaanka oo si wanaagsan loo qaaleebeeyey ay guulo la taaban karo ka keeni karaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Madaxdan ayaa warmurtiyeedka ay soo saareen Arbacadii waxay beesha caalamka ka codsadeen in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, taas oo u ogolaanaysa dowladda federaalka ah inay si wanaagsan u qalabayso ciidankeeda la dagaalamaya argagixisada. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale isku raacay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo hab wadajir ah oo loo sugo amniga xuduudaha si loo baabi'iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee xuduudaha iyo xaqiijinta marin sharci ah oo ay helaan ganacsiyada iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan gelinaysa sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Linda Thomas oo dhowaan soo gaartay magaalada Muqdisho ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay dalab la xiriira arrintan. Xasan waxa uu Linda ka dalbaday in Maraykanku uu gacan ka siiyo sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraadda hubka ee saaran. Waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay caqabad ku tahay dib u dhiska ciidamada iyo daadejinta dabargoynta argagixisada xilli uu dalku ka socdo dagaal culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Maraykanka ayaa xilligan ka qayb qaata duqeymaha Al-Shabaab oo dagaal culus lagula jira, wuxuuna dhowaan ciidamada Danab ee uu tababaray soo gaarsiiyey saanad iyo hub lagu qiimeeyey lacag dhan 7 bilyan oo dollar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii Janaayo 1992 kusoo rogay Soomaaliya cunaqabateyn aan dhammaad lahayn ka hor inta aan qayb ahaan wax laga bedelin Febraayo 2007 si loogu ogolaado saxayda hubka ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la sameeyey wadamada caalamka ayaa muujinaya sida ay kaga go-an tahay in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helo taageero xoogan oo cunaqabateynta dhanka hubka ah. Soomaaliya waqtigan waxay u baahan tahay hub ay kula dagaalanto Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Soomaaliya waqtigan u baahan tahay taageero xoogan oo ay ka hesho wadamada caalamka, kuwa dariska ah, kuwaas oo qudhoodu saameyn xoogan ay ku leedahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Muqdisho markii ay soo gaareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu diiradda saaray islamarkaana kulankoodu u daarnaa inta badan waxaa la warinayay inuu yahay qodobkan ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u muuqda mid waqtigan dadaal xoogan ku bixinayo sidii markaasi cunaqabateynta hubka ee la saaray Soomaaliya uu ka qaadi lahaa. Waxa uu tan iyo markii la doortay xoogga saaray islamarkaana juhdi badan ku bixiyey sidii looga takhalusi lahaa kooxaha argagixisada ah, kuwa oo dagaalkooda uu ku dhawaaqay.
Geesta kalena ee khiyaari, haddii aynu eegno isimada gobolka Sool iyo qeyb ka mid ah Sanaag iyo Cayn oo maalmihii dambe uu shir uga socday magaalada Laascaanood ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkooda ku aadan dhexdhexaadinta madaxweynaha Jabuuti ee xiisadda taagan. Afhayeenka guddiga 33da ah ee maamulaya shirka, Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in xilligan aysan jirin wax dhexdhexaadin ah oo ay aqbalayaan kadib hadalkii shalay ka soo yaray urur goboleedka Igaada. Maya, hadda diyaar uma nihin arrintan. Haddii aanu nahay dadka gobolada, waxaa weli isbitaalada noo yaala dhaawacii ay geysteen Somaliland. Xaaladda dadka iyaguna waxay maraysaa meel adag. Magaalada 80% ama 90% waa laga qaxay, ayuu yidhi Falaalug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jirto cabsi ay ka qabaan in ciidamada Somaliland ay soo galaan, sidaa darteedna aanay ku jirin jawi ay wadahadal iyo waanwaan ku galaan. Macquulna ma aha meel ay ka shaqaysana garan mayno qof aad qoorta kaga taagan tahay ilaa hadal meel ay kaga dhacdana ma jirto, ayuu yidhi Jiif Caaqil Cabdirasaaq Xasan Falaalug. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku celceliyey in aanay jirin cid dhexdhexaadin ay ka aqbalayaan, balse taas beddelkeeda ay xilligan rabaan in Geele iyo IGAD oo ka yimid baaqa dhexdhexaadintu ay ciidanka Somaliland ka saaraan guud ahaan gobolka. Ma jirto cid aan dhexdhexaadin ka aqbalayno, IGAD ha ahaato ama Jabuuti, dowladda federaalk ee Soomaaliya ama dowladaha kale ee caalamka, ilaa ciidanka Somaliland ka baxo. Ismaaciil Cumar Geele iyo IGAD ha saaraan ciidanka dadka yaga dilaya, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii urur goboleedka IGAD uu shaaciyey in uu bogaadinayo doorka nabadeed ee uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ka leeyahay xiisadda ka taagan Laascaanood si xal waara looga hela. IGAD waxay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa iyo haatan uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhiiragelinaysaa inuu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yidhi xogeeyaha guud urur goboleedka IGAD Workneh Gebeyehu. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa dhowaan ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jabuuti inay soo farageliso xiisadda Laascaanood. Garaadka ayaa dowladda federaalka ah iyo Jabuuti ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan Somaliland ayna soo kala gaaraan iyaga iyo maamulka Muuse Biixi inta aan faraha la saarin, sidoo hadalka u dhigay. Si kasta, magaalada Laascaanood ayaa martigelisay maalmo rabshado ah, iyada oo xasaladda ka taagan magaalada ay sababtay in dadku ka qaxaan, xilli ciidamada Somaliland ay magaalada dibadda ka joogaan, islamarkaana ciidamo hubeysan oo garaadada daacad u ahi ay gaaf wareegayaan gudaha magaalada Laascaanood. Xiisadda ka taagan ayaa u muuqata mid ka sii daraysa saacadba saacad ka dambeysa, waxaana sidoo kale muuqata cabsi xoogan oo laga muujinaya arrinkaas. Somaliland ayaa dhankeeda doonaysa in awood ay ku maquuniso arrinka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan muhiim ah la yeeshay saraakiisha taliska ciidanka Mareykanka Africa AFRICOM ee ku sugan xeebaha degmada Hobyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo saraakiisha taliska ciidanka Mareykanka ee AFRICOM ayaa ka wada hadlay xoojinta howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Qoorqoor ayaa intii uu socday kulankan waxa uu ka codsaday taliska Mareykanka in ay laba jibaaraan howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo codsiga madaxweynaha ka aqbalay AFRICOM. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Mareykanka iyo xubnaha kaleba u jeediyey Qoorqoor in ay la qaataan arrinkaas dib si markaasi dib u celinta deegaanada dadkaasi Al-Shabaab ay ka barakiciyeen loo laba jibaaro. Qoorqoor ayaa u muuqda mid ka tallaabaya dowladda. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala qabsadeen degmooyin istaraatiiji ay ku jirto degmada Xarardheere oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Militariga Mareykanka ayaa toddobaadkii hore sheegay inay weerar dhinaca cirka ah ku dileen 30 ka tirsan Al-Shabaab meel u dhow Xarardheere kadib codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka, isaga oo lagu eedeynayo in haatan uu u weecinayo dagaalka mid markaasi dhanka beeshiisa ah. Waxaa sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyey in marnaba uusan daacad ka ahayn dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab.
Tallaabadan uu Maraykanka kula xaajoonayo Qoorqoor ayaa u muuqato mid looga tallaabayo dowladda uu majaraha u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imanaya barta aan ku leenahay YouTube-keena Xurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Amaana Allah.